Xilli wadooyinka magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya dhigtay dhagaxyo ay ku sheegtay inay kaalin ka qaadan karaan sugidda amniga Muqdisho, gaar ahaan yareynta qaraxyada caasimadda ka dhaca oo mar weliba waxyeelo ay ka soo gaarto dad shacab oon waxba galabsan, ayaa weli waxaa muuqanaya habacsanaan dhanka amniga, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda waxa iska bedelay amniga caasimadda Muqdisho tan iyo markii dhagaxyada ay dowladda ku xirtay wadooyinka Muqdisho, kuwa oo loogu magacdaray kala wareega. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay amni darrada xilligan ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inaysan jirin qorshe cad ay dowladda xilligan ku sugaysa amniga caasimadda.
Waa nasiib darro xilligaan isleenahay wax badan baad ka gudubteen inay haddana qallaasa xumo, qallaaso siyaasadeed iyo amni xumo ay harayso magaalada Muqdisho. Waa waxaan aad uga xunnahay. Midda kale, amniga anigu ma garanayo siday ciidamadeennu amniga ku sugayaan, aniga maba garan karaba, sababtoo ah war ciidamadeennu amniga qalab uma haystaan ay ku sugaan amniga. Baabuurta maalin kasta qaraxyada samaynaya horta maxay ku baari karaan ciidamadeennu? Qaraxuna marka waa iska soo gudbi, meel walboo la xiro, darbi walboo la sameeyo, gaarigu waa iska soo gudbi karaa, gudahan wuu soo geli karaa, meesha uu taargadgaraysanayana wuu aadi karaa.
Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa aragtida iyada ku saabsan amni xumada ka jirta gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markaan cabbiro sida ay wax u dhacayaan iyo lisaanu xaalka ay tahay, oon aragtidaannada ku soo cabbiro ama ku soo gudbinno halka kan, dhabta markii laga hadlo, amnigu waa saddex xaraf buu ka kooban yahay. Alifku waa ummad, miinkuna waa midnimo, nuunkuna waa naxariis iyo nabadgelyo, nolol weeyaan. Haddii amni uusan jirin, ma jirayso nololi, ma jirto waxbarasho, ma jirto horumarna ma jirayo. Idaa lam yasix shuruuduhu laa yasixu arkaanuhu, sidaasaa kitaabku yidhaahaa. Waxa haddii aynan asixin shuruuddiisu, arkaantiisu ma asaxayso, sidaan aaminsana xaqiiqiyan. Sidaa darteed amni xumada meesha ka jirta ku soo korodhay magaalada Muqdisho, hal qodob baan anu aaminsanahay inay tahay. Haddii adduunyada wax Ilaahay abuuray oon hoggaan lahayn ma jiro, ahlu samaha iyo ahlu ardada markii laysku daro, hal shay markii laga reebo, inta kale hoggaan bay leeyihin. Haddii marka ruuxii hoggaanka iyo nidaamka jiro yacnaha la khilaafo ama lala shaqayn waayo, amnigu ma shaqaynayo.
Run ahaantii amniga magaalada Muqdisho kanaha ayaamahan waxaad dareemaysaa inuu waxaa weeyaan ka sii darayo ama si uu xumaanayo ama god ku sii dhacayo, iyadoo ay ka jirto magaalada Muqdisho siyaasado badan oo isdiidan oo aan lagu salayn karin meelna ama meesha ay ka soo jeedo arrintan meel lagu salayn karo hadda aan tilmaami karna ma jirto.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.